Halkan waa Hoyga Wararka. Caawa waxaa la oran karaa waa ay cibaadaysteen ciidamada geesiyaasha ah ee qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay ka tallaabsadeen fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo muhiim ah oo argagixisada ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Jilib, oo ah goob ama bar ay ukuma dhigteen oo weliba ay ku naaxeen oo amiiradooda sarsare iyo horjoogayaashoodaba ay joogaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Danab ayaa halkaasi u daadatay, howlgal culus ayay ka fuliyeen weliba deegaan ku dhow Jilib. Halkaasina waxaa la sheegayaa in xubin sare oo muhiima oo Al-Shabaab markaasi ka tirsanaa, weliba u qaabilsanaa jago sare, halkaasi lagu dilay, kuwo kalena la dhaawacay oo hadda xaaladooda ay karantiilayaan oo ay la tacaalayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa General Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya oo hadda si weyn loo tabay, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka. Haddaba waxaa eegeynaa waxa arrintaasi ka saxda ah ama ka dhabta ah ama ka jira. Ila daawo. Ninkan waa Cabdisalaan Xuseen, waa Cabdisalaan Guuleed, waa hay-adda NISA ayuu agaasimo ku-xigeen ka soo noqday. Ninkan waxa uu leeyahay taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud wax khibrada ma laha, dagaal ma gelin kara ciidamada, istaraatiijiyad ma abuuri karo. Weliba waxa uu leeyahay aragtiyo ciidamada lagu haygi karo oo lagu dagaalgeli karo oo ay kaga adkaan karaan ama ay kaga guuleysan karaan argagixisada Al-Shabaab faraha kuma hayo ama gacmaha kuma hayo. Daawo muuqaalkiisa.
Yarkan taliyaha ciidanka ah rabitaan Xasan Sheekh iyo Turkida ku yimid, sida aan aaminsanahay. Nin karti iyo barjaaxnimo iyo guulo dagaalo uu kasoo maarata, guulo uu dagaal ka keena hadda ka hor dalacsin lagu keena maaha. Waxaa xusid mudan Turkida inay la wareegtay militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay nin la taliyo ah oo la taliyaha amniga Soomaaliya u dhigmo oo Turkisha oo Villa Soomaaliya la jooga, weliba aggressive ah sida la ii sheegay, aad u kulkulul, madaxweynehuna uu kalsooni badan ku qabo. Sidoo kale nin Samahatin Kalkaal maa la yidhaha, magacaas Kalkaal wuu leeyahay, nin generaal oo asagana Turki soo madax ka ah, laakiin ciidamada Soomaaliya oo militarigana isagu oo maaragtay ninka kor ka xukuma ah ayaa isagana jira. Labadaasni waa nimanka marka shape garaynaya ciidanka Soomaaliya inay dhisaan, dib u dhisaan, burburinaya wixii ay u arkeen inaysan muhiim ahayn, saraakiisha aan Turki ka soo bixin tababaradeedana doonaya inay ciidanka dhex saaraan. Nin goobo dagaal guulo uu ka keenay ku helay xilka ma aha, nin qorshe dagaal dejiyana ma aha, nin administration iyo maamul iyo logistic.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Saciid Deni isagana waa hadlay, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dagaal ugu hanjabay. Haddiiba Koonfur Galbeed hadda la iskala soo dhammaaday, ma dagaalka waxa uu ku fidi doonaa deegaanada Puntland oo Saciid Deni miyaa lasoo afjarayaa? Isagana waxa uu leeyahay diyaar ayaan u ahay, kaale iyo imaam. Muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Farshabeel la yidhahdo oo hoos taga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in si xeeladeysan loo abaabulay weerarka, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Waxay tilmaameen in ciidamadu ay si guul leh u gaareen bartilmaameedyadii loo qorsheeyey, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo ay kooxdaasi ku lahayd deegaankaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale saraakiishu waxay xuseen in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada muhiimka u ah dhaqdhaqaaqooda ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka Danab ayaa adkeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada qorshaysan, kuwaasi oo lagu beegsanayo hoggaanka sare iyo sidoo kale xubnaha firfircoon ee ka tirsan Al-Shabaab, si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan amniga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal miina baarisa waxa ay ka fuliyeen deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhinaca kalena xalay dagaal ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidamada ayaa ku guulaystay inay waddada ka saaraan miinooyin ay Shabaabka ku aaseen goobahaasi, kuwaasi oo khatar ku ahaa nolosha shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka deegaankaasi. Howlgalkan miina baarista ah ayaa waxaa fuliyey cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xil saaran ka hortagga iyo soo saarista walxaha qarxa, iyadoo la sheegay In howlgallada noocaana oo kale ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba isu socodka guud ee deegaanadaasi marka la fiiriyo gaadiidka iyo sidoo kale bulshada. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey Garowe ayaa si adag ugu jawaabay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa ka falceliyey hadal dhowaan kasoo yeeray shiikha oo soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso maamul goboleedyada, ayna dalka ku xukunto ama dalka u xukunto gobol gobol, sida lagu sameeyey Koonfur Galbeed oo kale. Waxaa xalay dhegaystay, buu yidhi, nin baryahan warkiisu joogsan waayo oo Cali Wajiis la yidhaahdo oo madaxweynaha la taliya ayaan u ahay dhahaya, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba la joogo, hadhow in uu isbedelo aan malayn, hadba qofkii jooga ayuu markaasi yahay, ayuu yidhi, oo waa caadaqaate. Wuxuu sheegay in arrintan uu sheegay Cali Wajiis uu la qabo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado. Hadallada afkiisa ka soo baxaya oo dhammaan ku talinayo deegaanadii iyo maamulka Puntland ee muddada la dhisayay in dowladda federaalka Soomaaliya ee gobol gobol dalka u xukuntaa, sida Cali Wajiis ku hadlay, waa midda uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagana markhaati ayaa ka nahay, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu kusii daray hadalkiisa: ha ogaadaano waxa ay dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin ayay meel ku wada joogaan. Puntland tan iyo markii la aas-aasay ama ay aasaasantay waxaa salka loo dhigay in uu shaqeeyo nidaamka dowliga ah, ayuu yidhi Siciid Deni. Deni ayaa marar badan waxa uu jeediyey hadallo kulkulul oo markaasi ugu jawaabaya madaxda qaranka iyo sidoo kale shakhsiyaadka taageera ee sida weyn ugu difaaca baraha bulshada sida Cali Wajiis, maadaama ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo.
Soomaaliya runtii nasiib darrada ka jirta in lagu celceliyo waxba tari mayso. Cadowga ka imaanaya ururada argagixisada dalal badan baana la wadaaga, waa culaysyo jira, laakiin annaga waxaa noo weheliya maadaama dalkeennu siyaasiyan uu murkucan yahay, uu kala dhantaalan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ah dowrkii la rabay iyo dowladihii steedyadu ay sidii la rabay u wada shaqeyneyn, waxaa Puntland waajib ku ah inay hadda teeda inay xoogga saarto dadkeeda iyo degaankeeda, badqabkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa inaan annaga xoogga saarno way hadafka ugu muhiimsan oon leenahay. Soomaalina wixii aan ku tari karno oo kaalinteenna inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhagaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidada ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday.
Aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradada muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha. Khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarano weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino. Siyaasaddeeda gudaha aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin. Sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad, waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo igu horreysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay dhallinyaradeena da-yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxaa ka muuqda Qardho, waxaa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbeddelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxa ilaa iyo Baran ka socda, waxa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya, waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka waa kanzi ama waa hanti ummaddana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliya u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka wixii aan gudananayn aan isaga mahad celino, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin guusha dagaalka keliya inaan looga sheegana, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin. Hadduu u dareemo keliya in uun xabadda la rido inuu ka shaqeeyo, ma aha taa macnaheeda. Maxaa yeele ciyaalkiisi baa faraxsan, xaasaskiisi baa faraxsan, waalidkiisi baa faraxsan. Waxaas haddayna isku xirnayn waa dhibaato. Marka runtii ciidamada iyo sida aad dadaalka ugu bixinaysaan waa garaabayaa. Ciidamo muddo sanad ah dagaal ku jiray oo culays badan soo wajahay, xaasaskooda iyo ehelkooda ka maqnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba saraakiishu in ay duruusta ay qaadan doonaan haddana ku jirto qorshaha. Ma aha keliya duruusta ee tabaha dagaalka iyo ciidan dagaalkii sidii loo geliyo, waxa weeye sidii dad loo hogaamiyo, ilaan dad baa hogaaminaysaa. Hogaanka leadershipka iyadana caqabadaha kaa hor imaanaya, sida u xalin lahayd iyo sida u wajihi lahayd, iyada naftirkeeda waxaynu u baahannahay inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhulka Puntland oo dhul aada u ballaaran ah, oo runtii bad aada u ballaaran ku fadhiya, baaxad iyo meel muhiima ku yaala. Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood Ayay qarka saaraan. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahda, saasay ugu soo wajahan tahay. Saddexdaas isjarmo ayaa Puntland ku taallaa. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormos la yidhaahdo, waxaa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saaro unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan, kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado, hombabara libaax bay soo sidaabale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa qolo ay tahay anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhareerino oo mararka qaar waxaan leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka la yihahdo. Kaasaan annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino. Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in lala dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yiraahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedeleysaa? Maxaa ku bedelaysa maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna. Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto.
Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey, iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii lahayd, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow lamida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan.